Inkastoo aanay ciidamada booliska ee ku sugan magaalada Boorama ahayn kuwo u tababaran badbaadinta xayawaanka, ayaa haddana howlgalkan lagu badbaadiyey waraabahani waxa uu ahaa mid guul ku dhammaaday. Waxaa loogu soo toosay waraabahan isaga oo ku sugan maqaamka Sheekh Samaroon ee magaalada Boorama. Wixii intaasi ka dambeeyeyna carruur dad u badan oo soo hareereeyay ayaa waraabahan u geystay dhaawacyo kala duwan oo ay sababeen dhagaxdii halkaasi lagu tuurtuurayey. Dadweynahana tirada badan ma ay noqon kuwa ka hadhay waraabahan ilaa la geeyey gudaha saldhigga dhexe ee magaalada Boorama. Iyadoo uu xaalku sidaasi yahay ayaa waxaa gudaha saldhigga dhexe ee Boorama soo gaadhay qaar ka mid ah saraakiisha wasaaradda xanaanada iyo xoolaha iyo deegaanka, waxaana ay halkaasi ka soo kaxeeyeen waraabihii ku sugnaa. Inkastoo aanay ahayn markii ugu horreysay ee waraabe uu soo galo maalin ay cadceedu soo jeedo gudaha magaalada Boorama, haddana waraabahan lagu arkay qudbiga Sheekh Samaroon goobta uu ka dunsan yahay ee bartamaha magaalada Boorama waxa ay reebtay sheekooyin xiiso badan oo badankoodu ay kutrikuteen ahaayeen, oo badankooda ay ahaayeen kuwo salka ku haya dacaayado iyo waxyaabo kale oo la mala awaalay, kuwaasi oo noqday kuwo gudaha magaalada Boorama si ballaadhan ugu fiday. Dadka sheekadan wareejinaya badidoodu xiise badan uma ay qabin inay kamaradaha hor istaagaan, balse marka lasoo koobo dulucda waraabahaasi lagu arkay magaalada Boorama ayaa waxa ay ahayd iyada oo laga duulayo qudbiga Sheekh Samaroon ee waraabahana lagu arkay, islamarkaana la leeyahay waraabahani waxa uu fariin ballaadhan oo taabanaysa waaqaca maanta lagu jiro ee kala ah dhinacyada siyaasadda, dhaqanka, nabadgelyada iyo weliba mustaqbalka dambe oo u siday duriyadda ka soo aasaasantay Sheekh Samaroon Allah u naxariista ee ku dhaqan gudaha magaalada Boorama. Wixii intaasi ka dambeeyeen dulucda sheekooyinkaasi faafaya waxa ay taabanayeen hay-adaha nabadgelyada, garsoorka iyo wasaaradda xanaanada iyo xoolaha iyo deegaanka ee gobolkani Awdal. Waxaana wararkaasi suuqa ku baahay ay dulucdoodu mar kale ahayd in waraabahan ay ciidamada boolisku gacanta kusoo dhigeen, iyaga oo markaasi u arkaya dambiile dhaawac u geystay qaar ka mid ah xayawaanka ayda ah ee ku dhaqan bartamaha magaalada Boorama, isla markaana wixii intaasi ka dambeeyey ay soo gaadheen gudaha saldhigga dhexe ee Boorama saraakiisha wasaaradda xanaanada iyo xoolaha oo waraabahaasi ku sii daayay dambiin, balse loo ballansan yahay in maxkamad lasoo taago maalmaha soo socda waraabahaasi. Si kastaba xaaladdu ha ahaatee, waxa ay dad badani sugayaan maalinta ay dhici doonto maxkamadaasi lasoo taagi doono waraabahaasi, waxaana lasii odorosayaa waxa ay noqon doonaan xeerarkaasi kala duwan ee waraabahaasi lagu qaadayo, iyo sidaasi oo kale xeer ilaaliyaha iyo weliba garsoorayaasha kale ee dhegaysan doona dacwadaasi waraabaha waxa ay noqon doonto. Cabdalla Cali Yuusuf, shabakadda wararka ee Lughaya News, magaalada Boorama.